Qur-aanka akhristo, wax ku helaya ma jiraan.
Maya, waxa sax waaye, qur-aanta wax walba ka weyn, laakiin wallaahi waa wax lala yaabo waaye, ma fahamtay? Waxa lala yaabo waa meeshaas ay xanuunayso hadda.
Armay talow dee, armay islaamahani belo kuu tufayaan talow.
Ya.
Armay islaamahani belo kuu tufayaan talow.
Wallaahi waa laga yaabaa bo maantana dad baa ii saarnaa, naagaa ii saarnaa, waa aragtay muudtay talaayeen, waa aragtay intooda ugu badan.
Ani haa, waan gartay, haye.
Naag base usoo fuushay muudtay talaysa. Hadda fiiri, waxaa aragtaa dadka lifeta inta badan soo turo ama soo furto, waa aragta dadkay soo saaraan. Soomaali badan oo life ku jirta ani daawadaa, ma garate, oo lifeta soo galo. Ani intaa lifeta ka maqanaya dadaa daawadaa inta haddaana martaas aan mashquulsaneen, ma fahamte? Dadka lifeta ku jiro markay dad soo qabtaan, yacni qoftay soo qabtaan, wuu u daldalmaa, wuu la hadlaa, wuu la sheekeystaa, wuu u sheekeeyaa. Meeshana waxaa laga dhigaa bulsho iyo sheeto, ma fahamte?
Waa gartay.
Ani dadkaas soo qabta waa aragtay muudka basay isku qabeynayaan.
Muudka maxay markaa u gelayaan talow?
Ee waa dareemi kartaa dee.
Haye, bele hoosta ka akhriyayaan.
Haa.
Haye.
Ee, bale hoosta taaqrin waa lagama yaabo. He, maxay dadkayga waa aragtay inta badan dadkaas soo qabta muuday isku xarayaan, maartin?
Waan gartay.
Yacni inta badan muuday talaan.
Istaahil may maqli. Ina kayda shaydaani kaana daciifa, ma fahanti? Shaydaanku waa daciif.
Hadda maanta martin oo naagaha soo qabta hal midaa ka hadlaysay, inta badan muudtay galaayeen.
Kalsoonidii markii kaaba tegayba waa muranba iyo balaayo iyo buuq bay nagu wareeriyeen.
Hal naagaa hadlaysay, inta kale inta ugu badan muuday ku jireen.
Tii cilaanka ku tusaysa hadlaysay dee sagaashanka waa.
Haa, kuwa kale muuday dhab saa usoo qabtay, marka muuday dalaq dheheen, weliba midaa ugu darneed, magaceedina sheega ma rabeen.
Ma waxba magaceeda ha sheegin, laakiin faatixo iyo waxaad u baahan tahay qur-aan aad tufato iyo masaajidkood yar tagtagta iyo, ma fahanti? Midda labaad dadkan, midda labaad midaan kuu sheegaani.
Hee.
Macnaha cunno weliga ha ku cunin kemarada, ma fahanti?
Saa.
Dadkan moogtahay qof aan waxba cunin baa jira, moogtahay, maybe ishu waa iska xun tahay, so markaa wax cunayso meesha waxba ha ka cuninba.
Saa.
Waa markaa always waxaad samaysaa markaad waxaaga soo cunto iska soo fur ama iska leexi kamarada markaa cunayso.
Saa.
Hadda sharaabkaaga yaraad cabayso, Red Bullkaad cabayso, qaar baa ka dhex baxaya.
Saa.
So markaa waa inaad iska ilaalisaa, soo maha?
Iska ilaali leh.
Ha, midda labaad, waxan sixirkan iyo waxan iyo naagahan wax akhriyaya iyo naagahan isu fadfadhiisanaya iyo waxay kaa qaadayaan male. Salaadii horta, salaadii soo ma tukatay? Salaadii soo ma bilaawin?
Haa.
Okay, salaadda haddaad tukato wax ay kaa qaadi karaan male, wax iyagaa daalaya, 10 xarig ha soo xidhaan.
Ya.
Iyagaa daalayaan kuwa.
Maxay taa daalaya dheh?
Ha, of course, maxay kaa qaadi karaan dee?
Maya.
Ya. Ha, marka dadkani moogtahay, maxaan idhahdaa, always moogtahay, rasuulkuna sal alay wasalam inoo sheegay kuna nimca cindaha niqma, ma fahantay?
Saa.
Nimco kasta niqmay leedahay. Marka nimcadaada waxaa la rabaa inaad qarsato, waxaaga inaad ka qarsato, waxaaga inaad iska asturato, ma fahantay?
Saa.
War baastadaa yaraad karsanaysay ku leeyihiin, "Oh, she's cooking pasta," ma fahantay?
Hee.
Baastadaasay ku wareegsan yihiinba.
Sax.
Waa sidaa, ma garatay? Game maa ciyaaraysaa?
Maya, miyay ciyaaraysaa haddaa ciyaaro?
Of course, why not? Waa lagu ciyaarayaa.
Adiga horta gacanteedaaba tahay libaax iyo diyaarado ma soo dirtid be.
Maaniga?
Ee haahe, aniga maxaa ka ciyaaraan? Qof diyaarada ii diraya rabaa iyo libaaxyo.
Wax kasta oo lagu dirayaayo.
Iima diraysa adiga hadda toora mar ii ciyaartay, diyaaradana iima dirin.
Hee.
Marka aniga haddii lee ciyaara xataa qof diyaarada ii diraya rabaa.
Ani markaan joogo, ma markaan maqanahay dee, markaan laakiin markaan joogo adoo ciyaaraya kuma dhaafo, ma fahanti?
May, ima dhaaftid, laakiin adiga lambar diyaarada iyo libaaxaa la rabaa, ma garata?
Istahay, guri baan dhisayaa, ma fahantay? Marka xoogaa lacagta meel kalaan ku shubayo.
Gurigaa dhistid ma xumalaat, walaalkaa waa laga farxiyaa. Hadda diyaarad wax weyn maaha, mata 50 door waa. Aniga wallahi maanta haddaa shaqaysana, ani ma shaqaysta, taama iskaga jiraa, maskiina ah maane. Wallahi maanta haddaa shaqaysa lahaa qof waa sobartaray lahaa saddex diyaarada qof walaalkay aa u dira asoo wax ciyaaraya, wax weyn ma aha, ma garata?
Xataa haddaa libaax 300 oo yaa diyaaradda waa ista $50, ma garat?
Inaya.
Wax weyn maaha marka qof oo bilaadan aad sadaqaysatid, wax weyn ma aha. Ani maanta wallaahi horta waa la tacan furan yahay, waa la kala tacan furan yahay, ma fahamtid? Haddaa maanta ani shaqaysa lahaa oo qof shaqaysata ahaa lahay oo dee shaqaysato, ani maanta ma shaqaysto, sharcina ma haysto, laakiin qof shaqaysta hadda ahaa lahay, la shaqadu ceeb maahane, oo bil walba lacag ku tashanaya inuu qaato. Adiga qof shaqaysto waa fahmaya umalayna. Haddaa qof shaqaystaa lahay, wallaahi bilaa talaahi waa u diri lahay dad.
Waa garta.
Dadaa u diri lahaa, waxaa naqa lahay dadka dad wax dirdiraa naqa lahaa.
Waxaa noqon lahayd gifter.
Haa, insha Allah mustaqbalkana waa naqanayaa.
Waxa always always waa inaad gacantaada sarreyso somaa, taasaa jecesha.
Ya.
Always waxaa jecesha inaad gacantaada sarreyso somaa.
Ya, magacayba kuu taabee, hebelaa wax diroobe, wallaahi magacay kuu taa.
Oh, so nice. Hey. Waan gartay.
Magacay kuu taa, ma darat?
Hey. So what's your What's your plan tonight?
Darteeda u diraya.
Caawa maxaa, caawa qorshahaagu waa maxay?
Inaa haystaa dee dadtaan u sheetee bahaltina aan dheelo, laakiin waxaa ka wadaa adiga hadda taala hadlooba gacanteedta iska dhaaf, gurigaa dhisaa baa tiri, guriga taa ma ordaya, laakiin dee diyaarad muu guriga taaga ordaya, hal diyaaradaha walaalkaa u dirto.
Waa la diraa, waa la diraa, ma fahamtay?
Sidaa u ciyaarta muu guri taaga ordaya walaal? Bismillaahi, maxaa qaldan? Adi qoftaan maogta, adiga qoftaan ma lacag badan oo $10,000 ama $5,000 ma adiga ku dhufaysaa? Waa maya, wax ista yar yar oo diyaarada lay ku dhufaysaa, mutaxweyn maaha.
Ay, diyaar weeye istaahile. Waxaan ku uri.
Marta adi wax ma quurtid, maxaa intee joogtaa horta adi?
No, waan tuurayaaye, waa diyaar weeye.
Adi intee joogtaa horta walaalow?
Ani suuna kuu sheega, kuuri Kanadaan jooga.
Nin Kanada jooga ee tacan adeega maxaa waa marka?
Maya, waa magaranaysa waa
Ani maxaa u heli lahaa Faarax wax ii dirdiro, maxaa u heli lahaa saana u qurux badanahay waayo laad sabab gabarta Indhaha waaweyn baa ahay, faruurahan baa leeh baa ahay, maxaa qaldan?
Waxaad u heli lahayd. Oo ma kuu sheega waxa u heli weyday?
Hee.
Macnaha waxaa la rabaa inaad hal Faarax oo aad daanyeer ka dhigato aad hesho, laakiin markasta mid baad soo qabanaysaa, mid baa odhanaya oo istaahil waa qurxoon tahay, oo kiilaa raacaysaa, haddana kii kale waa tuuraysaa.
No, ani ma raac, ma raac, ani ma adaa u malaysid, ma darad.
Ya.
Adaa u malaysa, ani cidna ma raaca, ma fahamta?
Ee.
Adigaa u malayo, adaa u malayo.
Oo anaa u maleynaya.
Waa sa adi istanaa dhicisa.
Waan gartay.
Adaa istanaa dhiciyo, ma darad?
Ee.
Adiga maaragtay.
Sahil, weli inaanan salaadii bilaaban ba u badanta.
Walaahi waa bilaab walaal, walaahi waa bilaab, haddaaba gutadabe.
Wallahi.
Walaahi haddaa gutada salaada cisho.
Midda labaad, qolka markaad soo furto qur-aan waa inaad ku shitaa.
Maxay tahay?
Ya.
Maxaa dhaca?
Dee balaayadan wax duuduubaysaa kaa baxaysa sumaa.
Balaayada hee.
Islaamahan wax soo magaranaysa akhriyaya dayaacaya sumaa.
Islaan le maa wax sixirta walaalow, ninba wax waa sixiraa.
Inta badan ragga horta waxa ma sixraan. Rag waxbay dilaan, laakiin waxa ma sixraan.
Hee.
Rag waxaa laga yaabaa inuu inanta nafta dhaafiyo moogta.
Nimanta waxbay dilaan miya ee wax ma sixiraan?
Haa, nimanka koobay ka dhigaan, haa.
Haye.
Laakiin sixir iyo waxaa inta badan iyagu uma badna, laakiin de way jiraan rag sameeya, laakiin waa mas dumarka kaga badan sumaa.
Saaxiib.
Hee.
See tahay adi? Xoogaa u qaylinaya haddaa soo gashay.
Qurux badanee, congratulation, 1K aa gashay. Maasha Allah, maasha Allah. Intaasaa rab inaan ku dhaho, quruxdaa ka badatay. Keep going, Istahil, waa ku support gareena, okay?
Abaa caadi waaye, abaayo see tahay? Abaayo lugaa i xanuunaysa caawa, lugaa layga soo booday.
Yaa?
Lugaa layga soo booday.
Bismillah, goorma marka kadib ah?
Hadda qandha ay haysaa markii kadib talabta.
Ama meel iskaba dhufatee?
Maya walaa, qolaa hagaajiya masaxay kadib lugtaa iga layga qabtay.
Miskiin, bismillah, qur-aan ku akhri.
Inaan qur-aan ku aqriyo waa walaalay, marmar waxaas dhahaa nabar maa kaaga soo bixi rabo.
Bismillahi raxmaan raxiim, qur-aan ku akhri, qur-aan ku akhri. Ninkuu masaajeyna u baahan tahay.
Ya.
Wiil ama meeshaa wuxuu dhaa u sheeg, wiil u masaajeyna waa u baahan tahay dhahay.
Walaal jiradee ma nin baa jiro iga celi karaa bo?
Ma aragtay, u sheeg, nin jiro ma laga celin karaa booso. Kabaabiyada ma ka ba'aas shib dhahday.
Haa, ninka jirin ma oran karo.
Ilaah ku caafiyo, qur-aan ku akhri, Istaahil.
Inaa qur-aan ista aqriyo waa walaa.
Aa, wallahi qur-aan ku akhri, talo kale ma jirto.
Wallaahi talo kale ma jirto. Haa walaa.
Qurux, maasha Allah. Guriga waa hagaagsatay, waa soo labisatay, maasha Allah.
Ma soo labisan, waxaan labis miyaa bisintee?
Baati iyo qamaar qurux badanaa qabtaa, baatiga xataa quruxduu ka batee.
Walaahi.
Wala I love that baati.
Walaahi de.
Wallahi baatigaas xasuus inaa u haysid waaye.
Ay tahay.
Xasuus inaa u haysid, baatigaas caan waaye.
Caana maxaa ka dhigaa baa?
Baatigaas quruxduu ka batay, Istaahilaa xiran waana tahay.
Caan waaye, maxaa ka wadaa marka?
Celebrity waa baatigaas. Baatigaas ani haddana waxaan ka bixin lahaa lacag badan.
Sax.
Wallaahi.
Boosto ma kuu soo saaraa, ma kuu soo dhiibaa?
Ababa, Istaahil, beena ii sheege.
Wallaahi waa kuu soo dhiibaa haddaa rabto.
Wallaahi anigana hoosaa kugu soo dira, adreeskayga ii soo dhiib.
Hoosa.
Istaahil.
Hoostaada ii soo dire.
May, waxaa ka wada adreskayga.
Haa.
Adreskayga hoos kuu soo dhigaa.
Waan yaaba, hoosaad kuu soo diraya dhisaa moodaa.